In yar ayaan doonayaa, videoga waan dhamaystay anigu, waanan daawaday. In yar ayaan rabaa in aan hordhac idinka dhigo. Intaas waxa weeye, horta aniga bini sayda caadiga ah shaqsi ahaantayda saddex qof aan adduunka u necbahay. Qofkooda waa qofka beenaalaha, qofka labaadna waa dadka dadka niyad jabiya, qofka saddexaadna waa dadka wax aanay ishayn iska dhiga ama dadka dadka iska weyneysiiya. Saddexdaa qof adduunka ugu necbahay. Haddaba hal tusaale, hal barnaamij, hal faa'iido yar baan doonaya inaan idin faa'iideeyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qalbiga dhammaantiin waxaa ku salaamantihiin salaanta islaamka. Assalaamu calaykum. Waxaana rajeynaya daawadayaal saan caafimaad qabina dhammaantiin aad u caafimaad qabtaan. Intaas ka bacdi maanta bal waxaynu ka hadli doonaa muuqaal ay soo duubtay Laki Xaaji Wacays. Marka asxaabta qaaliga, horta in yar ayaan doonayaa, videoga waan dhamaystay anigu, waanan daawaday. In yar ayaan rabaa in aan hordhac idinka dhigo. Intaas waxa weeye, horta aniga bini sayda caadiga ah shaqsi ahaantayda saddex qof aan adduunka u necbahay. Qofkooda waa qofka beenaalaha, qofka labaadna waa dadka dadka niyad jabiya, qofka saddexaadna waa dadka wax aanay ishayn iska dhiga ama dadka dadka iska weyneysiiya. Saddexdaa qof adduunka ugu necbahay. Haddaba hal tusaale, hal barnaamij, hal faa'iido yar baan doonaya inaan idin faa'iideeyo. Maanta anaa tusaale ahaan horta marka koowaad iska soo qaadanaya. Waxaa jirta dadka inta badan yasa adiga oo wax soo gudbinaya, wax iyaga waxooda ka tayo badan soo gudbinaya, wax adiga aad ku qanacsantay soo gudbinaya, hadda ayay si xun magaranaysaa u macnaynayaan. Haddana taladana waxaa ku socotaa dadka caadiga iyo dadka cudurka qaba xaasnimada la yidhahdo. Halkaa inaga dhig, dadka caadiga baan la hadlaynaa. Waxaa jirta YouTube qofa sibuu ku joogaa, qofna waa qof iska public oo wuxuu rabo iska soo gashada. Imka aniga tusaale ahaan waxaan isku haysto, horta waxaad ahay adigaa og, laakiin waxaan isku haystaa kaaga sheekeynaya maanta. Horta waxaan challenge baan soo geliyaa anigu channelkayga, waxaan soo kale soo geliyaa xogo, soo kale waxaan iska soo geliyaa heesa aan reaction ka bixinayo. Saas oo ay tahay, maadaama markastoo aan dee YouTube-kayga iska baadhbaadho aniga, qof kulley qof markuu waqti uu jaanisayo waxbuu baadhaa. Dadka qaar commentigooda iska akhriyaan, dadka qaar dadka kale iska daawadaan, qofba waxbuu sameeyaa. Aniga inta badan waxaan iska daawaday barnaamijyada aan soo geliya iska daawadaa. Kulley waana arkaa qaar aan cajabin anigoo haddana soo geliya. Waxaa jirta marmar aan reaction ka bixino wadooyin iska tareena, muuqaalo wareera oo wax ama adigu micno ku duugan yahay, inagoo reaction ka bixino badda Libiya, saxaraha Libiya, say dadku uga tallaabaan. Haddaba inagoo waxaas oo dhan bixina ayaa haddana dadka qaar magaranaysaa ayaa wax kale magaranaysaa magaalada iska gelgeliyaan. Maxaad soo gudbisaa oo kale markay channelkaaga arkaan. Aniga tusaale ahaan ba aniga weli iguma dhicin, laakiin dad ay ku dhacday baa arkay. Adigu youtuber matida, dadkaad ka sheekaysa oo kale ay dad badan adeegsadaan. Qofkaas youtuber maa dad ka sheekeeya. Adna maxaad sameysaa walaalo? Filimaan baan sameeyaa iyo ruwaayad baan sameeyaa. Haddaba ta caddaynta u baahan waa taas be. Maanta aniga oo halkayga qolkayga intaas kasoo dhex fadhito, aan qarashna iga baxayn, kamaradayda iyo mobilkayga isla hor fadhiya, mobilka aan reaction ku bixin isla hor fadhiya, ayaa haddana waxaa 90% ay kelmadaha ku hadlaya kaaga ka micno badan yihiin kelmadaha aad soo gudbiso adigoo short films waxa uu sheeganayaan. Wax ruwaayad xataa aan ahayn, ruwaayad xataa, ruwaayad soo maaha iska qosqosol, waxaan ruwaayad hayn xataa ahayn bay soo gudbiyaan dadka nimka. Markaas waxaa kuna short films baan YouTube ku joognaa adeer. Haddaba anagoo xog YouTube ku joognaa bartaan short films u dhaqaaqnan, waad arki doontaa bal waxaanu sameyno iyo waxaan soo gudbinay. YouTube marba heer ayuu leeyahay, marba heer ma garanaysaa waxbaad samayn kartaa. Awoodda ninka raggaa bay ku xidhantay. Maanta haddaad lacag haysato waxaad samayn kartaa short films wareeri haddii maskaxdaadu caafimaad qabto weeyaan. Wax kastana horta wadi leeyihin loo maro iyo ma garanaysaa maalin la sameeyo, ma fahanteen? Markaas dad badan oo waxyaabahay soo gudbiyaan iyo wax micnaa leh ay u haystaan ay ka qurux badantay waxyaalahan qolkayga, kursigayga yariyo, backgroundkayga yariyo, kamaradaydaas ay ku gudbinaya ayaa jira. Haddana wax aga waxun kaaga dhigaya, ma fahanteen? Markaas aniga iguma dhicin, laakiin dad badan ay ku dhacday baan arkay. Markaas intaasna waxaan ka wadaa yaan lagu niyad jebin. Kolba adigu waxaad samayn karto samee bes, dad adigu cid qeyrkaaya inay ku niyad jebso iska ilaali. Marka asxaabta qaaliga, haddana waxaan u gudagelinaa muuqaalkeena. Fadlan muuqaalka like saar, channelka inoo saar subscribe daawad haddii aad ku cusubtay, commentkana waxay aragtidaada inoogu reeb.
Maaha in la iska daba qaato, maaha social media in la iskeeno.
Dhammaantiin waxaan la hadlayaa Farxaan Yare iyo Rasmi Rays. Farxaan haddaan hormarsan.
Horta inanta ratiyan hadalka idin magaranaysa badhaafin, waxay aada u karbaashtay youtubera Soomaaliyeed, waxayna sheegtay inay si khaldan uga hadleen Rasmi Rays iyo Farxaan Yare. Waxayna sheegtay inaanay waxba uga danahayn waxyaalaha ay ka hadlayaan. Run ahaantii youtuberada ka hadlayna saddex youtuber sharafta qadarinta aynu hayno, sida youtuberka Dirisla Cabdi oo kale uu ka hadlay, Shiine Culey oo kale uu ku noqnoqday, CK oo kalena laba jeer uu ka hadlay. Ma garateen? Iyadoon cidna haddana magac dhibin, haddana waxay tiri youtuberada si gaari u karbaashtay, waxay tiri inaad arrinkaa arsaaq ku raadsataan may ahayn.
Farxaanow, waxaa fashay waa fashay way infaatiku. Waxaasi maxay u dhaceen? Hadda waxba noqon maayo, macnana dhali mayso.
Hadda hadalkan fanaanadan waxay ka wadaa talo.
Maxaa yeelay already wixii waaba samaysayba.
Welibana waxay u wadaa Farxaan Yare.
Waxyaabo badan baa ceeb ahaa.
Waxayna sheegtay hadalka waan yaro jooggoogooye Farxaan Yare inay wuxuu uu sameeyey buu ha sameeye, bal inaan wax dambe ay kala talinaysaa markaa.
Oo aad samaysay, hadday noqoto codod iyo hadday noqoto jawaab aad usoo jawaabtay, waxaasoo dhan ma wanaagsaneen. Maxaa yeelay ninka ragga waa adiga, Farxaano. Boqolooga Ilaahay wuxuu kaaga dhigay.
Horta cid kastaa way garanaysaa inaanu fiicnayn qaabka uu u dhaqmay, laakiin haddana markaad qaabka loola dhaqmay aad aragto oona caqli fayow aad ku eegto, qaab saxan muhayn.
Mas-uul uu kuu saarayna dabcan waad dareemi kartaa.
Macnaha hadalkan waxaan ka wadaa qaabka loola dhaqmay ninkana qaab wanaagsan muhayn, qaabka uu dhaqmayna qaab wanaagsan mahayn.
Farxaan, wixii dhaceen waa dhaceen. Waxaan kaa codsanayaa.
Haye, waxay dhacay way dhaceen, maxaad ka codsanaysaa?
Hadda Farxaan oo aan kaa codsanayaa inaadan mar dambe soo hadlin.
Waray talada ka meele gabdhislaan daaw intaas fanaanadeena sharafta leh waxay kuu sheegtay iyadoo dumara inaanad mar dambe soo hadlin. Aday ku jirtaa marka haddaad ka hadlay, dad soo hadlaysa haddaan soo hadlinba.
Bil Ramadaan baa lagu jiraa. Ramadaanka farligeed baan kaaga codsanayaa mar dambe inaadan soo hadlin baan kaa codsanayaa. Hadduu ixtiraam jirane waan kaa weynahay, hadday fan noqotona fanka waa kaaga weynahay. Walaashaa baan ahay, hooyadaa baan ahay, wax walbaan ku ah.
Horta inantu way qeyra hadashay. Intaa wixii ka dambeeyey soo kale Rasmi Rees waxay ka codsatay inaanay soo hadlin. Farxaan Yarina waxay soo codsatay inuu weliba isagu nin raga yahay uu aanu haddii xataa soo hadashay inaanu ka hadlin. Sidoo kale fanaanadu waxay sheegtay inay fiidiyowyadii hore ay ka saaraan, laakiin uma malaynaya inay ka saarayaan maadaama ay yihiin labaduba labadoodii channel misena fiidiyoyo ay u qarxan yihiin. Marka horta muuqaalkan jeclaystay inay la wadaagana kaas ayuu ahaa. Fadlan channelka inoo saar subscribe, videogana inoo like garee, bal commentigana waxay fikirkaaga iyo aragtidaada inoogu reeb walaalo.